Beesha Subeer Awal si keligeeda oo deegaan iyo dad ahaaneed ay gaadhaan inay tahay go'aankaa maanta soo baxay inay ciidan madani yeeshaan. Waxaan filayaa inaynu dhammaanteen ka dhabayn doonno oo aynu waxa weeye qayb ka noqon doonno haddii aan laydmo waxa weeye ciidankeena madaniga ah ee deegaankeena difaaci doona. Idaacadduna waxay si rasmi ugu dhawaaqaysaa sidii aan waraysigii horeen bixiyey baa ku dhegaysanayseen ciidankii madaniga ahaa ee ugaasku gacanta ku hayay iyo idaacadda iyo halwadeennada qurbajoogta beelweynta Subeer Awal aad iyo aad uga mahadnaqayo inay ciidankaasi qayb weyn iyo qayb lixaad laba ka qaateen, inaan si rasmi ugu wareejin doono, xafladna lagu qaban doono ceelka Hargeysa, anigoo guddida dhaqanka iyo suldaanka guud ku wareejinaya ciidankii madaniga ahaa ee ugaasku gacanta ku hayay si ay qayb uga noqdaan ciidanka madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal inta kale ee haddeer shaqadooda la bilaabay maadaama go'aankii uu soo baxay. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada qolooyinkii beesha Subeer Awal deegaanadooda ama ku soo siqayey ama siyaasiyan ula dagaalamayey. Waxaan leeyahay qudunquutoy ku quuso salkii waa hog guryihiina haddaad idinku soo galay. Beesha Subeer Awal qayb kama aha nidaamka xaaraanta ah ee buurta ka yimid, qayb kama nihin sheekada beenta ah ee mala awaalka ah ee isaaqiisamka la yidhaahdo iyo ree Isaaq ree Sheekh Isxaaq baynu isku nahay iyo walaalaynu nahay ma jirto. Cid waliba goofkeeda iyo gurigeeda yeelanaysaa. Barnaamijkii idaacadda ka baxayey qaybteedii hore haddaynu ku guulaysanay ciidankii madaniga ahaa, waxaynu u guuri doonnaa haddii aan la idmo marka iminka ciidankaasi ay dhismaan sidii beesha Subeer Awal u yeelan lahayd dowlad iyaga u gaara haddii aan la idmo. Mar haddaynu barnaamijka qaybteedii hore ku guulaysanay ee ahaa inaynu ciidan madaniya yeelanno, barnaamijka qaybtiisa labaad waxaynu ku khasbaynaa nidaamka buurta ka yimid in deegaanka Subeer Awal maamul hoosaadkiisa gacanta ku dhigi doono haddii aan la idmo, oo aan wax cashuura laga qaadi doonin. Soo dhawaada dhammaantiin, falanqaynta idinkaa idin siinaya. Su-aasha halkan idiin taalla, qolooyinkiina kale waa idin soo qaban doonaa. Subeer Awal ayaynu ku horreysiinaa haddii aan la idmo. Subeer Awal oo keliya gacantaa soo taagtay, in qaybihiina kale iyo beelaha kale waxoogaa waad isugaysaan haddii aan la idmo. Waay.
Asalaamu calaykum ugaas Arag Weerar, inaadeer waan ku salaamay, qalbigaa ku salaamay. Marka hore xanuun baad sheegatay, Ilaahay ha ku ashaafiyo, Ilaahay ha kaa dulqaado waxa ku dul saaran. Waanu kuu ducaynay midhihii.
War waan idin salaamay.
Midhihii aad beertay waa taa maantaba midhihii waa taa maantaba la guranayo.
Waa kaaga qaaday, soo dhow. Ku soco Maxamed, waa mahadsantahay, siida ku soco.
Midhihii waa taa maantaba inaadeer la guranayo aad beertay 4tii bilood, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay. Waa taa ina meel walba dee la israacay ee Subeer Awal midoowey. Inta hadhayna waxaan leenahay midooba ayaanu leenahay. Arrintaana inaadeer dee adigu maa ku magacle oo halkaas soo gaadhsiiyey. Kol haddii odayaasheenna iyo dhaqankeennina ciidankii madaniga ahaa ay qaateen, dee wax loo baahan yahay ma jiro. Ganacsatadeennina ay nala qaadatay, waxa inoo hadhun dee ardaydaasoo la qoriyo hubkeenna aanu la soo dugnuma inoo hadhay, wax kaleba inooma hadhin. Intaana adigaa ku magacle, wararkaagiina waan dhegaystay, waraysigaana waan dhegaysanay. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad baanu kugu faraxsannay, dee waanu kuu ducaynaynaa. Annagu ducaanu kugu ognay, reerkii waa adigaa isku keenay, waa maasha Allah. Midhihii aad noo beertayna waa taa maanta la goranayo. Khayr baan kuu rajaynayaa. Odagan xuna buur madowna dee waa adiga u jawaabay, badbadona waa ka u jawaabay. Meeshu tegayo dee isagay jirtaa u maraya Hargeysa. Hargeysa joogis bay kaa baahantay buuri, joogis bay kaaga baahantay, waa kelmad weyn. Adiguna waa adiga yidhi dee carabkaabaa la jaray, carabkeena maaha lugahaynu goonayna. Odayga xune dhursinaya ee shaadho ka waaweyn qaadanaya. Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan ku leeyahay dee mabruuq mabruuq, guul iyo gobonnimo Subeer Awal.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Kaa qaadna ayaana soo dhow walaal.
Malay maqlaa? Arag Weerar ma jooga?
Wuu joogaa.
Ayaana inaad waa kaa qaadnay, soo soco, soo soco.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin, laakiin mid baan idinkula talinayaa Subeer Olow, taladayda inaad qaataanna waa muhiim, waa laydinka xanaajinayaa.
Waa kaa qaaday dumaashi, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya. 4 sano idaacaddu waxa ay ka shaqaynaysay sidaad la socotay sidii ciidan madaniya beelweynta Subeer Awal u yeelan lahayd. Maanta golihii dhaqanka ayaa fadhiistay magaalada Hargeysa, waxaanay ku baaqeen in si deg dega loo samaynayo ciidankii madaniga ee beelweynta Subeer Awal. Sida aragtidaada ku soco.
Dumaashi waan soo dhaweynayaa, laakiin Waxaan doonayaa dhalinyarta TikTok isticmaashay Subeer Awal ee aan aad waxba u fahansanin inaan wax fahansiiyo. Midaan fahansiinayaana waxa weeyaan, abti nin xanaaqay laga badiyey, yaan laydinka xanaajinin. Wax kastaa laydinku samaynaya, waa laydinkala furfurayaa. Qaarkood baa xagga qadada la geynaya, qaar xagga waxa la geynayaa maxaan ku dhaha dhaqaalaha, qaar waxa eeg, waa layna qaybsanayaa. Ma fahmaysaan? Waxaan fahma, yaan laydinka xanaajinin, yaan idinka laysku kinjabin, yaan dhexdiina laga shaqayn. Waxa keliyaata ee reerkii maxaan ku dhaha xilka hayay kaga xanuun kululaatay inay Subeer Awal macaaridadooda baarkin geliyaan. Ma fahanteen? Soo wada baxaan idin leeyahay, baarkin inooma yaalo, bannaankaysa soo wada dhiga, laabta ka xaragooda. Ka qadaynaya waa in adeerkaa, ka madaxtooyada jiifa waa in adeerkaa, ka halka sare kuu fadhiya waa in adeerkaa. Don't worry baan idin leeyahay, abti macaan. Kuwa qadaynaya way qadaynayaan, qadadooda waa loo daynayaa. Kuwa ay ka go'antayna way ka go'antahay qalbi. Markaa yaan wax yaroo waxba ahayn oo meel soka ah laydinku kala jijibin, reer hebel iyo reer hebel hoos laydin dhigin. Waxaa weynu dhaafnay, power of Subeer Awal baynu taaganay walaal. Reeraha qaar xagga lambarada jaadka kaga dhejisteen walaal, inagu power baynu sidanaa. Powerkuna waa awood. Awoodda ha ku ciyaarina qalbi, awoodda ha ku ciyaarina, awoodda ha inaga wasakhaynina. Hadda mayla socotaan? Dhalinyarta Subeer Awal waxaa leeyahay, Subeer Awalnimada sujuudda kusoo tunta sida taatuuga qalbi, laabtaad kaga xaragoonaysaan, qabiil ahaan baad wax ku mucaaridaysaan, qabiil ahaan baad hadafkiina ku raadinaysaan, qabiil ahaan baad sanka u taagaysaan, qabiil ahaan buu cirku cabaar idinku jirayaa qalbi. Tanna waa waxyaabihii hore loo soo dhigay. Marka ayaan laysku kiin mashquulinin, noo mashquulis baa idin leeyahay qalbi. Hawl iyo hanti wadaag ah, dadku waa hawl iyo hanti wadaag. Aad iyo aad waan idinka baxay, waana soo dhaweynayaa qalbi isku duubnida reerka.
Ayagoo jir caadiya. Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waaye, waa mahadsantay. Ayaanay adigana xil baan kuu dhiibaya haddaan laydmo. Xilkaa waxaan doonaya inaad sidiisa uga soo baxdo. Waxaan kaa rabaa dhalinyarta kugu xidhan hal naaskeed wiilka gaadha liiskiisa iyo nambarkiisa inaad soo gudbiso, soo ciidanka madaniga uga qayb noqda haddaan laydmo.
Ugaas, ma lay maqlaa?
Iigu soo celi dumaashi,
Arrintaa waa inaad ka shaqayso oo aanad wax kala qaban haddii aan laydmo.
iigu soo celi dumaashi, maxaa tidhi?
Waxaan kaa doonaya dhalinyarta beesha Subeer Awal kugu xidhan wiilasha hal naaskeed wiilka gaadha, maadaama uu deegaankiisa uu joogayo, ku mushahar qaadanayo, ku tababar qaadanayo, inaad nambar liiskooda ii soo gudbiso si aan ugu wareejiyo sandaradda haddii aan laydmo, aan ugu xidho ama ugu tilmaamo halka xerooyinka lagu tababarayo ciidanka.
Aha, sax, absolute, diyaar weeye, waan ka wada shaqaynaynaa dumaashi, waan ka wada shaqaynaynaa.
Dhammaantiin waynu ku wada shaqeynayna, yar iyo weyn.
Diyaar weeye, dadka waynu tashkiilinaynaa hadda. Dadka maadaama aynaan qabyaaladda aqoon, maadaama oo aynaan cuqdadaha reeraha aynaan ku dhex milmin, maadaama aynaan dhaqan xumo badan oo ay maad aragtay meeshan ka socotay aynaan inagu de samayn karin, maadaama aynu nahay reer Ilaahay ka taxadiray oo sharaf iyo karaamo u dhameeyey, maadaama aynu nahay gobta Isaaq, maadaama aynu nahay reerka keliya ta Isaaq laga dilo, maadaama aynu nahay awoodda keliya ta ee Somaliland lagaga boqo ama layska eego, abti gacaliya waxaynu tusaynaa awoodaynu leenahay baynu dadka baraynaa. Maanta dadkii ku ganacsanaya Hargeysa dhexdeeda calamada iibinaya ay mayga dadka calamada ka iibinaya baa dareemay oo yidhi dadkii wax iibsan jirayba xukuumaddiiba eedo, xukuumaddiina mucaarid bay noqotay bay yidhaahdeen. Aad baan uga xumay. Marka waxaan idin leeyahay, shan shan meeshaad ku joogtaan shanshadaysa saara, sheeko gam ku siiya, shirku waa xidhayay dhaha. May maqlaysaan? Halkaa waxbaa ka jira marka la yidhaa kuma jirna dhaha. Xaaladda hadday qadhaadhaatay yaa mucaaridnimada laga baqayo horaa loo sameeyey, waana la samaynayaa, laakiin diintaanaan ka baxayn, diintaanaan ka baxayn, oo calan baanaan dhigayn, oo qarannimaanaan duminayn, oo laabtaasaynu ka xaragoonanaa adeer macaan. Qaranka dhana lagu sheegana waa intaad degtiy intaad leedahay. War waa idin sii salaamayaa niyow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Carruurta inoo ilaali dimaashi.
Aad iyo aad baan kaaga qaadna.
Way mahadsantahay. Waay, waxaan doonayaa markaa qof waliba ka hadlo siduu u arko in beesha Subeer Awal salaadiintoodii iyo golahoodii dhaqanku ay iclaamiyeen in ciidankii. Waxaynu u baahannahay markaad fariintiin aad marsataan inaynu maalin walba kirayno ugu yaraan laba gaari, saddex gaari oo dhalinyarta bariga joogta iyo kuwa galbeedka joogaba si aynu u soo gurro, aynu u keenno xerooyinka ciidamada iyo goobaha lagu talagalay.
Waar Ugaas, may maqashaa? Ugaas, ma lay maqlaa?
Arrintaana idaacaddu qayb weyn bay ka noqonaysaa. Idinkana waxaan doonaya inaad arrintaas igala qayb qaataan haddii aan laydmo. Qolooyinkiina kale waad yara sugaysaan, fadlan anaa idin soo qaban doonaa haddii aan laydmo. Beesha Harti guud ahaan anaa idin soo wada qaban doonaa haddii aan laydmo. Marka hore yara suga.
Ma joogtaa inanta la yidhi?